Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Newska adduunka inay hayaa xmoogdiina. Yaa Maama Aamino iyo Cabdixakiin ayaa isku dhacay. Sheekadii Hawiye iyo Daarood iyo Soomaaliya iyo Irir hebelow iyo eeba ka dhacdabe. Yaa meel kasta waxaa yeeraysa mataqaana Hawiye, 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 Daarood kiciya, ka kiciya Xamar, idinkaa doqoman ah, islaamo waaweyn oo cutubay iyo habro iyo niman iyo inta Alla ku daray ee meesha lasoo fariisteen. Hal Maama Aamino keliya iyo hal ninoo ma aragtay iyo waxaa dirira Cabdixakiin. Maxaa laba qabiil looga kala dhigayaa? Hawiye iyo Daarood waa walaalo, iyagaa isku abti ah, iyagaa ilmaadeer isla ah, ayagaa walaalo ah, iyagaa Soomaali isla ah. Qof kastana madaxweyne Soomaaliya ku ka noqdo, qofka kale wuxuu ka noqonayaa Hawiye. Hadduu madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaaraha waxaa iskale Hawiye. Hadduu Daaro Hawiyahana noqdo madaxweyne, Daaroodka ra-iisul wasaare. Qof walba gamarkiisu wataa, waa lagu qasban yaha taas. Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo islaamnima isku keentay. Teeda kale, ilmaabti, ilma eedi, ilma adeer iyo walaalaa la isku yahay. Walaalayaalo, maxaa sheekada qabiil looga dhigayaa? Maama Malyiin oo inta aragta lagu dhigaayo, hal nin iyo hal naag oo meel soo fadhiisatay oo ka hadasha ama u hiilisa ma jirin. Yah, waxaas waa ceeb. Soomaaliya isku xishooda, qabiilka iska daaya ood lafaha iskaga garaacaysiin. Lafa garaaca joojiya, waxaas waa ceeb. 2020-kaa la maraya, qabiil, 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 qabiil leemaan ku jiraynaa. Yaah, qabiil leemaan ku jiraynaa, aan ku dhimanaynaa. Intay ka dhacdayey waa waray. Daaroodka bixiya, faqashka bixiya, kanee bixiya. Haddaa aragta, waxaa arkaysaa gabar Hawiyaha iyo nin Daarooda isqabo, nin muxuu ahayd, gabar Daaroodaha oo maaragta nin Hawiyaha qabo. Saasaa la isku dhaafaa. Isaaq ha dhihin, Raxweyn ha dhihin, waxaan ku idhi Jareer Soomaali ha dhihin, beesha Jareer Weyn ha. War Soomaali waa walaalo, Ilaahay ma taqaanin. Qabiilka naga daaya. Laba qof unbaa isdireen, maxay tahay qabiilkan wadabada aa ka wadiin? Wax ina kala celiye malala-yahay. Culammadii aawa, may ka hadasho, may tiraada qabiilka joojiya, dadkaan isdiriraa maala kala dhex gala, walaalayaalo. Ee qabiille qof haddiiba laba ere la isdagaalo oo la isku dhaco, qabiila dha lasoo siinaya. Qabiilkia marka lafaha laga cunaa, hadduu Hawiye yahay iyo hadduu Daarood yahaba, waxaan ku idhi lafaha la iska garaacaya. Qabiille, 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 qabiil godma kula gelaayo, aboorna inkama salaaxaayo. Yah, iska dhaaf walaalayaalo waxaas. Naaga waxaan arkaa caytamaa Facebooka dhaq adhaq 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 iyo YouTube ku kalaha, oo waxaan ku idhi waxa ayaga ku yaalla dadka ku caynayo. Mucjisada la arkay, wax ayada ku yaalo ayaa waxay leedahay heblaayoy, adigaa waxaas waxaas qabo weynin badan. Waa waxaaga le aa kala tilmaantood kala firfirdhisayood hadba meel kasoo jeedisay oo keliya lee waay. Caay kale meesha maba taalabo, caay ka duwan maba jirto. Soomaali isku caysabo haddaa fahmaysiin iyo haddii kaleba idinka inii taalaa. Ana afkayga ma karo dad caytamaa naa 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 iga dheh. Waxaas waa ceeb, isku xishooda, Ilaahay ka cabsada. Hawiye Daarood waa walaalo, Isaaqi Daarood waa walaalo, Daarood Hawi, Isaaqi Hawiye waa walaalo. Yaa dad dhahay muxuu ahay tahaa irir hebelow samaalo kaca, hebelow yeela ka dhacow. Intee gaalamaa la ceersanaya oo la dilayaa, waa laisku hub aruursana, hubkiina kiciya, aruuriya. Dagaal wiil hee, waxaa la dagaal wiil wuu ku dhintaa ee kuma dhashaa la dhaha. Haddee labada reer inta la salkiciyo baaq baaq baaq, dadkan dadka caynayo dhan aa ujeediin oo qabiilada buushgaraynayaan, ilmahoodii iyo xaasaskoodii iyo dadkoodii dibadaha u joogaan. Waxa dhimana waa masaakiinta Muqdisho joogta iyo Soomaaliya. Yah, odo ama arkinoo qaata ee muxuu ahay, maxaa la dhihi jiray, baarlamaan ku jiro iyo habar baarlamaan ku jirta iyo kuwa lasoo dirsado social media fadhiyo qaylina wac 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 ku haayo. Ilmahooda intay geysteen mataqaanaa? Yurub iyo America iyo Canada iyo Australia lagu kala nool yahay. Ayada basaa meesha soo fadhiisan, nacalaa kugu yaal, faqiiq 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 harra a ku hayso. Waxaas camal waa ceeb, iska daayo walaalahayga. Aan jecla dadkan waaweynoo madaxooda maaragtay ee noqda ee biyaha noqda ee is cunaaya ee kicinaayo dadka maaragtay dhalinyarada kicinaayo oo intay meel soo fadhiistaan dhahay hebelow kac, Anaa lacag kuusoo diraay, hubku gata, iska celiya, cayriya, ka yeela. Haddii las dagaalo, wixii raynaa Allah og. Intana wiilaa ka dhimana, intana wiilal unbaa ka dhimana, waa lagu dhammaanaa le. Yaa qabiil dhan oo Ilaahay abuurtana ma la bixin karo, Hawiina ma bixi karo, Daaroodna ma bixi karo. Maa runta laysku sheego? Yaa walaalayaal, waxaa iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Dadkan ilmahoodii iyo waxay geysteen dibadahay geysteen, ma garateen? Idinka ina daalinayan, stressa haysta. Qof walba qol oo wuxuu ku xiran yahay afar ee muxuu ahay 3 mitira, meeshaasuu kursi inta qaato nac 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 iska leeyahay, uu iska soo daldalmaya. Taleefona inta lasaa qabsada, haa, waxaa la kicinayaa cidihii baa la jafayaaye, maxaad ka leedahay? Maxay taa waxaas? Dadka oo maaragta meesha maaragta qiir jabaanka ciyaarayaan oo soo caytamaayo, Ilaahay ka cabsada. Wallaahi qof haddaad maaragta aad maaragta aad ku buush garaysay inuu qof kale soo dilo, dembiga qofkaas uu gala adaa ka dembi badan, adaa eedaas lagu raacanaya. Yah, qofka aragtiin biraay soo dila, maxay tahay? Islaan weyn oo meeshaa la fadhida arkaay oo Ilaahay ka baqayninba, waxay soo cuni kartay, soo laqday, soo dhasha, hadduu Ilaahay dhal siiyey, gurigii iyo wixii gadaal inta iska soo marisay iyo iyadoo duqowday inta soo fadhiisatay, naq hanaq hanaq. Naag aan arkaayo halkan aan ku arko xishoonin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yah, war soo laaya, war dila, war ka dhaca, lacaqaaraan hala bixiye, wallaahi inayna joogin cidahaas. Waxaas waa ceeb. Ilmahaaga dibadday kuu joogaan, qol 3 mitiro stress kugu dila iyo masayr aad kasoo dhaq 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 kasoo leedahay, ood soo qaylinay, soo oynaysaa. Waa naag hadda dhow aan Facebook ku arko, weligay aanan arkin. Maxaa keenay? Yah, weligay alla indhahayga ma saarin. Dadka la isku diraayo waa inay dembi tahay, ma ogdiin miya? In lainku dambaaba inay dembi tahay, ma ogdiin miya? Walaalayaalo, xishooda, Ilaahay ka cabsada. Hawii Daarood waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa dad dhiiggii dhacan ka dhexeeyo, waa dad isjecel. Meeqaa aragnay ee iska guursadaan oo isqabaan, ilmo isku dhaleen? Yah, meeqaa isku hooyaa? Hawii Daaro isku hooya arkaysa oo isku hal habar dhashay, tii kala jiraan, hal uuray wada seexdeen, waana isku hooyo, isku aabbo, maxaan dhehe, isku hooyo waay, kala aabbo. Hawii iyo Daarood way isla dhasheen. Walaalayaalo, Soomaali caalamka kale markii loo fiiriyo annaga iskaga dhow. Maanta dee qof aan kulanno oo laysheeb maaragtay wareysto, waxbaa isku noqonaynaa, meel ma kala jirno. Ugu yaraan Ilaahow abshaxankaygii ayeedeydii labaad ha ka soo galee, meel unbuu kasoo geli. Saas dhana iskugula dhalan. Markaasaad intaa meel soo bartid, baqdhee abaqdhee abaqdhee abaq, maxay tahay waxaas? Just laba qofaad dagaashay, culimaa joogto, dad kalaa joogo, dad akhyaaraa joogo. Hadday hadlaan ama ay kala dhex galaan, dadkaas oo kala joogayaan. Maamadan oo magaciisi Cabdixakiin uu raalli aho uu dhaho, maamada uu aflagaadeeyey inuu raalli aho dhaho, laakiin dadka garab qaylinayaan la yaabay, oo dadka salkicinayaan, oo dadka isku diraayaan, oo Facebooka layska soo caynayo, oo meel walba layska soo aflagaadeynayo. Walaalayaalo, dadkan ayagaa iska kiin jecele, yaa idinka dhexdooda ka baxa, ha isku daalinina. Yaa maxay tiri? Kala kaca, yeela, haa, heblaayo, hee hee, heblow aa la kicinayaaye, hee ha unuka iskala xamare. Soomaaliya lama kala laha. Muqdisho waa city. Nairobi hadda yaa ku magacaa oo iska lahaa asalkeeda mataqaanaa? Masaaya iska lehed, haddana Wakuuyaa ka talisa. Waxaa waaye meesha oo laysku raacay oo maaragta lagu heshiiyey ayaa city laga dhigaa, oo magaalo madaxda ay tahay. Waa hooyadii Muqdisho, waa layskugu tagaa, waa loo dhashay. Yah, marka walaalayaal, waxaas waa ceeb, iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Ilmihiina dibaday jireen, dadka ha isku laynina, ha isku dambaajinina. Innaa lilah innaa raajicuun. Sheergaree walaalayaal qaaliga, nacalaa shaydaan ku yaale. Yaa midda kale aan u sheegi rabo waxay tahay, naag afdheer oo Facebook dhex fadhida arkaya oo dadka ku tilmaamaysa, maaragta, dumarkii caynaysa. Dumarkii horta, qof dumar kale dumar kale caynayo, waxa adig kugu yaalan baad ku caynaysaa, ma garat? Wax kaloo cusub kuma yaalaan. Hadday alaabta hoose tahay, adigana way kaa jeexan tahay. Hadday alaabta kore tahay, waa kugu yaalaan. Maxaa ku caynay? Maxaa hee ku caynay oo ku aflagaadeynaysaa? Yah, nayaa waa dulduleeshaa iyo waa kala haadsantaa iyo dhilaa tahay iyo fooq fooq. Naagaha marka isdiraan waa saas dabeecadooda ah. Qof dumara qof dumar kala cayna weligay ma arkin. Haddii ku maagin qofkaas waxba ku dhihin, inaa cayso ama hiilo aa meesha usoo gashid waa laga fiican yahay. Laba qof aa jisi dirre, labada qofna culimo ama dad waaweyn ama dad akhyaara haddii meesha la keeno, naanaa iga dhawaa, hawsha way dhammaanaysaa. Laakiin kacow yeelow waa la meesha ma laystumaaya, waana la caay niman iyo naaga iyo kulli waa lasoo saftay. Waxaas waa ceeb. Dadka ayagaa iska keen jecel, ayagaa iska ma aragtay ilmi adeer iyo ilmi eedi ilmi abti isku ah. Dadka waxa dadka kicinayo isku diraayo joojiya, danihiina kale ka raacda, ilmihiina meesha adduunka ugu dambeysaa geysateene, ma garateen? Taasaa idin sheegaya ani. Share gareeya walaalahayga qaaliga ee aan jeclahay, subscribe, shareka nana ku siiya hadiya laagta. Teeda kale waxaan idin sheegayaa, Maama Malyuun markii aan aniga aan video aan soo dhigay, gabdhihii dhahaayeen isoo caynaayeen, walaalayaalow, oo dhahayseen Maama Malyuun maxaa ka rabtaa? Maama Malyuun ayadaanba aniga aan dhahayay maamada waaba soo xijaabata, qof fiicanay noqoto, maasha Allah, ha loo duceeye, dadka caytamaaya cagta ka dhiga ayaan dhahay. Intaasna waxaa ina yeelaya videoga midnaanba arkinbo, qoraalkaa si xun u fasirateen. Marka hore videogaa la dhammaystirtaa ama markuu kala baraha maraa daarta isdhaafsii, bal horta nuxurka ogow, kadib commenti soo qora macay ama wixii kugu habboon aday kuu taallaa, ma garat? Laakiin adooba waxba arkin, ciiwaankii lay arkaysaa iyo sawir meesha saaran, naanaa aa iska soo leedaa, iska dambaabaysaa. Cay dhurruq dhurruq hadaa ku arki lahaa, haddaan kaa yeeli lahaa. Maamiliyun maa iga xigtiin ani? Maamiliyun weligay macayna ani. Ayadaanba difaacaya maama halkaanoo ku dhegan aan ka dhigaya, dhahaya cagta ka dhig, maxaa ugu dhegantaa ku haya. Marka videoga waa la dhamaystirtaa ama nuxurkaa la dhegaystaa. Commentiga markaas adoo maskaxdaad degan tahay ee aad fiirsatay ee gudaheeda aad gashay, video kaste waa la dhuuxaa micneed. Ani markaas markaan ogaado meesha u socdo ayaa waxaan ka dhiiban karaa fikirkayga ka dhiibanaya, ma garateen? Walaaliga qaali waan i salaamayaa, nana kasii share gareeya.